Kulamada ugu xiisaha badan UEFA Champions League aan daawan doonaa Liverpool Bayer Leverkusen. Alla maxuu kulan adag yahay oo daawasho mudan. Weli waxaa kulankan xiise u sii yeelayo Liverpool wiilkoodii hore Xabi Alonso ayaa Anfield dib ugu soo laaban doona asigoo koox awood badan wata. Sidoo kale Real Madrid AC Milan, alla kulana meeshaas yaalo. Sidoo kale waa labada hooyo ee ugu awooda badan mise ugu magaca weyn UEFA Champions League markaa eegtid. Kulan daawasho mudan, kulan daawasho mudan Real Madrid iyo AC Milan. Sidoo kale Ruben Amorim waa kulanka keliya ee loogu diido Manchester inuu goor hore tago. Waa kulanka Manchester City ay la ciyaari doonaan Sporting Lisbon. Sababta loo diiday inuu goor hore Manchester u tago ma dareemi kartiin. Kulanka keliya ee Ruben Amorim loogu dhiganayo kulankan Manchester City oo ahaa. Maxaa ka qabsan doona caawa City Sporting Lisbon oo caawa kulankoodii ugu dambeeyay la qaadan doono tababarahoodii muddada dheer soo leelinayay Ruben Amorim? Waa saddex kulan oo caawa indhaha lagu haayo, waxa ka soo bixi doonana la eegi doono. Falanqeynaa rabaa inaan ku sameeyo, aragtideeda ka dhiibto. Adigaa idaawanaysa, ii share garee, ii like garee. Sidoo kale aragtidaadan waa ii muhiim cidda badinaysa. Caawa kulamo xiiso badanaa jira, laakiin saddexda kulan ee ugu xiisaha badan waa saddexdan kulan aan kuu sheegay. Liverpool ayaa Anfield kusoo dhaweyn doonta caawa 5 saac naadiga Jarmalka ee awooda badan ee horyaalkana haysata ee Bayer Leverkusen. Bayer Leverkusen waa championka Jarmalka, horyaalkii ayay qaadeen iyadoo aan laga badinin horyaalka ayaa la guddoonsiiyey saa dareemayo. Sidoo kale kooxdan waxaa wataa wiilkoodii hore ee Xabi Alonso. Ciyaartan ciyaar xiiso badan waaye, daawashada mudan. Liverpool kulamada tijaabada ee aadka u adag ayay ku jirtaa. 9 kulanaa u qabanay Liverpool, afar ka mid ah waana laqsiisay Liverpool. Waraa fiiri Chelsea, Arsenal, RB Leipzig, Omi Abeya waxaa loo garaacay kooxda dhibka badan ee Liverpool dhibi jirtay ee Brighton. 5 kulan amooba yahayba, 5 kulan ayayna laqsiisay. Ee afar kulan ee soo socota ayaa eegi doonaa Liverpool oo tani koow u tahay. Saalax ayaa ballanqaad weyn u sameeyey kooxdan, wuxuuna sheegay Saalax in kooxdan Liverpool sanadkan wax walba oo karaankiisa ah inuu u sameyn doono si ay ugu guuleystaan koobabka waaweyn ee sanadkan ee u tartamayso kooxda Liverpool. Wuxuuna sheegay wiigan hoggaanka markay kusoo laabteen in kooxdii loo baahnaa inay hoggaanka qabato Premier League inay hoggaanka kusoo laabatay, taasoo ku tusaysa sanadkan Saalax bandhig kuwii hore ka sareeyey ayuu sameynayaa sanadkan. Guulo waaweyn ayuuna gacanta u geliyey. Waa ninka keliya ee guulna siiya, sidoo kalena goolal u dhaliya ninkan Saalax. Slot weli waxa waaye kooxdiisa cabsi cabsi waaye. Horyaalka 10 ciyaar hal kulan oo keliya laga badiyey. Champions League ciyaarihii oo ciyaaray RB Leipzig waa ka badiyey, AC Milan waa ka badiyey. Marka kooxdan rikoor 100% ilaa hadda ku socotaa. Xabi Alonso kooxdiisa waa tijaabo kale oo Liverpool ay mareyso. Kooxdan aaday u adag tahay, koox isku duubni u ciyaarto waaye, koox wada shaqeyso waaye. Sidoo kale tababarayaasha sanadkan ee sanadihii lasoo dhaafay ee aadka loo qiimeeyay ayuu soo galay ninkan Xabi Alonso. Kooxdan meesha uu ka keenay iyo horyaalka sidoo ugu qaaday iyo kooxda Bayern Munich sidoo ula tartamay waa aad iyo aad u amaanan tahay kooxdan Bayer Leverkusen. Marka caawa sidee ay kusoo dhaweyn doonaan wiilkoodii hore ee Xabi Alonso kooxda Liverpool, asigoo koox awood badan wata, sidoo kale asoo u socda inuu kooxdiisii hore ee Liverpool iyo taageerayaashiisii u sacban jiray inuu guul ka soo gaaro? Marka waa arki doonaa caawa iyo Slot iyo kooxdiisa siday isku furdaamin doonaan iyo siday guul u gaaraanba. Sidoo kale kulanka ugu weyn waa Real Madrid iyo AC Milan. Champions League magaciisa markaa soo qaadid waa labada koox ee ugu magaca weyn, 7 jeer oo AC Milan champion ee wadato. Sidoo kale waa kooxda Real Madrid oo 15 jeer wadata, laba jibaaraa la dheeryahay kooxda AC Milan.
Ayaa la dheeryahay. Marka kulanka noocan waa kulan derbi ah, waa kulan maqaankiisa wata waaye, waa kulan daawashadiisa aada loo jecel yahay. Bernabeu waa la joogaa. AC Milan waa ogahay, AC Milantii awoodda badneed ee laga baqi jiray ma joogto, laakiin magaca markii kulan sidaan oo noocan la ciyaarayo magac weyn oo wataa, magacaasaa dagaalamayo kooxda. Waxa waaye spirit hore ugu jirina yeelane, awoodaysan hore u haysanna yeelane. Maxaa yeelay kulamada waaweyn oo derbiga ah waa kulamada aadka loogu tashto waayo. Marka Real Madrid waa hooyada Champions League, marna kuma siinaysa Real Madrid markaa Champions League aad joogtid inay afkaaga kasoo baxda Reala la garaaca. Maxaa yeelay ilaa iyo firimbaha garsooraha oo ka yeeriyo kuma degdegi kartid Real Madrid. In badanaa cantuuf lagu laqsiiyey mucaarado, ha ku degdegin kooxdan, waa hooyada Champions League. Horyaalka waad ku ciili kartaa, meelo kale waa ku ciili kartaa, laakiin iidan hal meelay kugu ciileysaa, waana boqortooyada Yurub ee UEFA Champions League. Caawa Vini iyo ninkii Mbappe ahaa oo uu kulankii ugu dambeeyay El Clasico lasoo garaacay ayaa diyaar u ah inay kooxdan mar kale la arko iyadoo dab shidaysa. Vini mar kale ayuu isdiyaarin doonaa, mar kale ayuu bandhigiisa sii wadan doonaa si oo maslaxa Ballon d'Or oo ugu soo laabto. Vini adinkaa ka xanaajiseene, bal caawa aan aragno Vini iyo wuxuu sameeyay ciyaartaas. Waa arki doonaa ciyaartaasna wixii ka soo baxa. Sidoo kale kulan weyn ayaa Boortaqiiska ka dhici doona caawa. Ruben Amorim waa tababaraha cusub ee kooxda Manchester United. Ninkan goor hore inuu Manchester imaado sabab ayaa loogu diiday, taasoo ah kulankan caawa oo ka hortegi doono kooxda Manchester City. Kooxdan City waa koox awood badan Yurub oo dhan markaa eegtid, kooxaha ugu awood badan ay ku jirtaa. Horyaalka Ingiriiskana afar jeer xiriir ay qaada, kii shanaad ay u socotaa. Sidoo kale tababaraha ugu wanaagsan adduunka ay wataan Guardiola. In Guardiola la wajaho iyo kooxdiisa Manchester City aaday u adag tahay, maskax ataatikay u baahan tahay, maskax guulay u baahan tahay. Marka tababarahooda waxay dhaheen annaga tababaro kumeel gaar kooxdan kulama hortegi karni, kooxdan awoodda badan ataatikadaada oo keliya iyo farsamadaada iyo awooddaada oo keliyaan kala hortegi karnaa. Marka waa kulanka keliya ee laga codsaday inuu tababaro sii ahaada ninkan. Kulankan wixii ka dambeeyay Amorim wuxuu usoo qalab qaadan doonaa kooxda Manchester United oo 11-ka bishan oo u imaan doono. Marka Ruben Amorim kooxdiisa caawa koox awood badan waay. Sababtan taas kuu leeyahay waxaa ka mid ah kooxdan waxay rabaan tababarahooda muddada dheer tababaraha u ahaa ee laba horyaal gacanta u geliyey, magaca siiyey kooxdan, xidigo wanaagsan usoo saaray. Waxay rabaan kooxdan in caawa si qurux badan ee tababarahooda ay u macsalaameeyaan, sidoo kalena guul ay ku macsalaameeyaan. Marka Guardiola caawa koox adagoo ka hortegi doonaa, sidoo kale koox awood badan ayuu ka hortegi doonaa, koox niyad hayso oo garoonka oo dhan caawa lasoo buuxin doono tababarahooda kulankii ugu dambeeya Champions League oo leeli ay noqon doonto. Marka koox dhan oo wada niyad ah oo wada faraxsan oo macsalaameys isku soo diyaarinaya ayay ka hortegi doonaan Guardiola iyo kooxdiisa. Guardiola waa tababaro ataatika badan oo aad u farsamo badan, waa tababarayaasha adduunka midka ugu wanaagsan kii soo marayaaba loo arkaaba inuu yahay. Laakiin sanadkan sanadihii hore uu ka duwan yahay, gabac gabacaa ka muuqato horyaalka markaa eegtid, laakiin horyaalka Yurub awooduu ku leeyahay. 25 kulan aa la marooya oo guul ah, rikoorkiisa ala kasoo bareejiyey ninkaan aa ujeediin. Marka dhaawacyo badanaa galay xidigiisa garbaha. Sidoo kale De Bruyne waa soo laabtay sida loo sheegayo, inuu kulankan ciyaari doono lama rajeynayo. Laakiin City iyo Guardiola iyo Haaland waa mar kasta shar kugu soo wajahan haddaad la ciyaaraysid. Marka Ruben Amorim waa kulanka keliya ee lala sugay, waa kulankan waa City. Marka City koox awood badana caawa ka hortegaysiin oo tababaro macsalaameynayso, garoonka lasoo camiraayo, ciyaartooyda rabaan si qurux badan inay tababarooda u macsalaameeyaan kooxdoo dhan. Caawa ciyaartaasaaba daawasho mudanba. Ama horta kulankaasaa daawanaa, been ma idiin sheegay. Kulankaas kulamada kale waa ka duwan yahay, jawiga garoonka iyo jawiga kooxda waa ka duwan yahay. Marka waa arki doonaa Cityna kulankaas iyo waxay ka keento. Ruben Amorim guuldaramaa lagu sagootin doonaa mise guul qurux badan ayaa lagu sagootin doonaa? Wixii kusoo kordha ciyaarahan waa idinla socodsiin doonaa caawa markay soo dhamaadaan, insha Allah.